Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa la arkayay isagoo gacanta u duuban tahay, laakiin danaha qaranka ka gaaf wareegaya ama ka doonaya daafaha caalamka iyo dacalada adduunka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo sida warbaahinta Villa Soomaaliya ay sheegtay qalin lagaga sameeyey garabka, ayaa isagoo gacanta u duubantahay wuxuu ka qayb galay shirar caalami ah, kuwaasoo ka dhacayay Imaaraadka iyo weliba Sacuudiga. Sidoo kalena shalayto waxaa u duulay dhinaca iyo dalka Burundi. Fideogan waxaa sponsor gareeyey isla anigoo Sayida. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaa YouTube-kaygana soo subscribe garaysaan, sidoo kalena Facebookgaygana follow garaysaan haddii awoodda le u ogolaado. Sidoo kalena fideogana meel fog gaarsiisaan, markastana nala socotaan, idinkoo nagala socon doonaa warar ku dhisan xaqiiqo iyo weliba dhexdhexaadnimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa tan iyo markii la arkay ama shaashadaha laga arkay isagoo gacanta u duuban tahay, ayaa waxa uu sii labalaabay dadaalkiisii ahaa jiridda danaha qaranka meel kastoo ay la gasho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa Soomaali fara badan falcelin badan ka sameysay kadib markay arkeen isagoo gacanta u duuban tahay, laakiin aan nasanaynin oo si mutadawacnimo ah oo weliba geesinimo leh danaha qaranka uga doonaya ama uga raadinaya daafaha caalamka iyo meel kastoo danta qaranku ay markaa ku jirto. Soomaali fara badan ayaa ku tilmaamay haliyey, iyagoo magacii hore Birmade iyo weliba Xoreeyaba ugu daray aabe ama jaale. Dad baa laakiin waxa ay ku andacoonayaan in madaxweynaha ay ka fiicnayd inuu iska nasto, islamar ahaantana danaha qaranka uga haro ra-iisul wasaaraha, maadaama uu buuxin karo kaalintiisa. Sidoo kalena waxay tilmaamayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay arrintani ay ka tahay isboonboonin iyo sidoo kale in uu adduunyada kale ka dhaadhiciyo inuu yahay madaxweyne aan nasan oo madaalo ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, tan iyo markii uu xilka loo doortay 2022-dii, waa sanadkaaynu soo dhaafnay, waxa uu labalaabay dadaalkiisii, isagoo boodhka iska jafay, islamar ahaantaana doonaya inuu tirtiro xasuuso fara badan oo dadka Soomaaliyeed ay ku xasuustaan, kuwaasoo inta badan aan ugu bixin si aan wacnayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaalo fara badan ku bixiyay ciribtirka kooxaha khawaarijta ee ka dagaalama dalka Soomaaliya, isagoo weliba sidoo kale dagaal ba'an kula jira oo cir, dhul iyo weliba bada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tan iyo markii uu xilka ku guuleystay waxaa caasimadda Soomaaliya weliba guud ahaan dalal gobolada dalka laga dareemaya nabad, amni iyo weliba badhaadhe, taasoo dadka deegaanku ay ku maqraati furayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si xilkasnimo ah uu amniga dalka gacanta iyo weliba dowladda qaranka Soomaaliya ugu soo celiyey. Haddaba daawada, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jira dad fara badan oo dacaayadaynaya oo dacaayado raqiisa u marinaya baraha bulshada, kuwaasoo doonaya inay madaxweynaha ku ijaafaystaan arrimaha la xiriira qalliinkii lagaga sameeyey garabka uu ku maray dalka Imaaraadka. Taas laakiin waxay ku andacoonayaan inay ka habbooneyd in uu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya weliba ra-iisul wasaaraha dalka uu u diro safarada noocaas oo kale ah intii uu isagu u bixi lahaa isagoo weliba dhaawaca. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo inta badan dadku ay ku yaqaanaan dadaal iyo weliba orod dheeraad ah, waxa uu arrintaa ku go'aansaday in aanu marnaba uga harin, xaalad kastoo ku jirana ay noqoto mid kusii siyaadisa xilkasnimadiisa, islamar ahaantana ku garabsiisa xilka qaran uu hayo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo weliba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay. Laakiin dadka taageera siyaasadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaarkood waxay ku tilmaamayaan haliyey, madaale, manaste iyo weliba nin dantiisa ka horumariya danta qaranka iyo dadkiisa Soomaaliyeed dantooda. Haddaba daawade, aan ku weydiiyey adiga, Xasan Sheekh Maxamuud ma ku saxan yahay isagoo dhaawaca inuu haddana danaha qaranka ka jiro daafaha caalamka? Fadlan commentiga igula wadaag wixii aragtidaada. Haddii Allah wadala ogolaado, meeshan waxaa kala socon doontaan warar xaqiiqaha ku dhisan iyo weliba waxyaalaha ka dhacaya hereerahaaga maalin walba. Waxaana halkan idinkala socodsiin doona, haddii Allah wadala ogolaado, subaxnimo kasta anigu ah Sayid Sheekh Xuseen oo ku magac dhir Sayid Beyti. Dabcan booqo YouTube-kayga Sayid Beyti, adigoo ka heli doono xogo intaas sii dhaafsan iyo weliba warar kaloo aad u qiimo badan oo la xidhiidha waxaa maalin walba ka dhacaya hereerahaaga iyo weliba caalamka inagu xeeran. Sidoo kale follow garee pagekayga, meel fogna gaarsii, share garee, commentigana ka bixi adoo noo lay garaynaya, si aanu annagana aynugu noqoto dhiirigelin iyo weliba xishmad aad mar walba aan ku hayn doono. Waa anigoo Sayid oo mar kaleni leh tan iyo intaynu barnaamij noocan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.